Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed. Dowlad markay madax bannaan tahay maxaa lagu gartaa? Dhinac kasta inaan wax idinka tusaan rabaa. Sawiradan aan soo saaray meeshaan waa qixii 2006dii Itoobiya dadka ay dhibaatada u geysatay weeye, ee ay xasuuqday, ee Muqdisho laga qaxay weeye. 3 milyan oo ku dhawaada Muqdisho ka qaxday. Okay, dowlad caalamka markay dowladda madax bannaan tahay oo dowlad ay tahay, waxaa lagu gartaa inay xaquuq leedahay ah in taariikhaheedu ay dhigan karto, manhajna laga sameyn karo, caruurtoodana loo dhigi karo. Taariikhahaasoo ah dagaalada iyaga iyo dadka kale dhex maray, dagaalka lagu soo qaaday, dhibaatada loo geystay ama guulaha dagaalada ay ka gaareen, intaba in lagu xuso manhajka. Markaasuu dowladdaasi ay madax bannaan tahay. Sababta loo soo qaadanaya maxay tahay? Kow, dadka shacabka ahi iyo dadka dowladdaasayta ah inay ogaadaan cadowgooda, saaxiibkooda, dhibka meeshuu kaga imaanayo iyo nabadda meeshay kaga imaanayso. Laakiin tusaalaha haddaan kuu soo qaato, dowladaha waaweynka ah sida Maraykanka oo kale waa lagu xusaa, iskuullada lagu dhigtaa, waa fasax maalinkaas dagaaladii ay soo galeen iyo dagaaladii lagu soo qaaday Ingiriiska iyo xitaa dadkii midowga ahaa ee u halgamahayey inay gumaysigii ka baxaan iyaga dhexdooda ahaa xataa. Taa waaba dheertahay. Maanta dowlado fara badan waan kaaga soo qaadi karaa, laakiin waxaan kuu soo qaadayaa Itoobiyada nagu dhegan. Waxa ciya iskoolka loogu dhigaa Soomaaliya waxay dhibaato u geysatay oo dhan, ama iyada ay geysatay oo weliba iyadoo iska been abuuranayso oo ay leedahay anaa dagaalkaasi waa nagu soo duulay, daalimiin baa nagu soo duushay. 7-7 ayaa lagu dhigaa dagaaladeedii. Waxaa lagu dhigaa dadkii saraakiisha ahaa ee meelahay ku dhimaadeen magacyadoodii. Every year waa loo dabaaldegaa. Okay, Soomaaliya miyaad aragtay weligaa iyo Allaha inta 30 iyo 60 sano aan dhiganayno dowladda Soomaaliyeed, dowlad Soomaaliya leeyahay, iskuullada lagu dhigta xitaa manhajka 7-7 lama keeni karo? Miyaad aragtay 2006dii dagaalkii Soomaaliya Muqdisho Itoobiya kusoo qaaday iyo dadkii laaysay? Ma la keeni karo. Miyaad aragtay 93gii dagaalkii Caydiid iyo Maraykanka dhex maray, iskuullada lagu qaada, weliba laga sameynayo documentary-ga? Maya. Miyaad aragtay ciidamadan hadda ajaaniibta ay ku jirto Soomaaliya dhibka ay geysanayaan, dadka ay laynayaan, cid ka hadlaysa? Maya. Haddaba annaga iyo waxaa isku mid ah waa saddexda dowladood aan madax banaaninin ee taariikhdooda caruurtana loo dhigi karin, taariikhda dalkoodana manhajkooda la gelin karin. To iyada ma madax banaanaba, waaba la haystaaba, waa Falastiin. Labada dowladood oo kale waa Lebanon iyo annaga weeye. Lebanon waxa maalin walbaba laga duqeeyo, koonfur laga laayo, waxaa sida loo geeyo, sida loogu soo xadgudbo. Waayo labadanadana dowlad ma nihin, waa kambani ganacsi ah. Ninka ganacsadaha ah dukaankiisa maanta hadduu cid dan kale maale, hadduu faa'iido, hadduu khasaaro, hadduu baaba'o, hadduu ninka ganacsadaha isaga unbay ku eg tahay dhibka dukaankaasito. Meel lagu qoray iyo hebel baa kacsaday iyo hebel baa kacay iyo hebel baa wax lagu qoray ma jiraan. Soomaaliya marka dowlad kama jirtee, waa kambani ganacsi. Kambanigana lacag baa laga sameeyaa, laakiin dowlad Soomaaliya ka jirta ma jirto, mana madax banaano. Iyada iyo Lebanon iyo Falastiin waa isku mid. Maxay ku goynaysaa maanta Ma haddii la bubun iska daa iyo Somali State ku dar, afartaasana maanta caalamka. Dowladdii Jabaanka Hiroshima boqolaalka kuna ku dhintay ilaa xilligan waa loo dabaaldegaa, mag iyo lacag iyo adduun bay ku qaadataa. Maanta yaa la magtii Xamar dadkii la laayay, 40,000 oo qof bay dishay Etoobiya, yaa loo haystaa? Kuwiiba maanta calan lagu kor wataayo loo atooreynayaa. Haye, halkaa i dhig. Waxaan ku xoolaha maartay xataa waa ka darannahay xoolaha bini-aadanka maanta Soomaaliya nool, xoolaha xitaa wuu ka daran yahay dhiiggayagii, sababtoo ah xooluhu Ilaahay baa noogu nimceeyo nasiiba, laakiin Soomaaliya waxaa loo nimceeyey Etoobiya waxay rabta inay ka sameynaysaa oo iyaga siyaasiyintooda u nimceysay, oo Lebanonna, Falastiin, Israa'iil baa oo dowlado waaweyn oo xoog laba ugu nimceeyo yiri qaata waxaa rabta ka sameeya. Somali Statena waa saas si la mid ah. Waxaa cajiib arrinta la yaabay Somali State maalinka oon halkan ka dhawaaqay waxay ahayd markuu Abiye yimid, Musdafan yimid oo cusbaa, yaa United Nationka waxay imaadeen meeshii la dhihi jiray, muxuu ahaa, xabsigii xabsi Ogaadeen yamaa la dhihi jiray ayuu yimaadeen. Waxay dhaheen official baan ka dhigaynaa, dadka dambiilayaal caalamaan ka dhigaynaa, taariikhda lagu qorhayaa. Waxaan rabnaa maanta inaan dowladda Etoobiya xoog ku soo mareen. Mustafa la hadlay, waxaa lagu yidhi ha ogolaan, waxna xasuuqayna ma laha ku dheh. United Nationka waa yaabay in genocidekii dunida loo ictiraafo. Waxbay u goyn lahayd, waxay kula gorgortamaan Etoobiya noqon lahayd. Wax Etoobiya maanta ay Somali State banaanka ka marto ama madax banaanaato ama xaquuqdooda ay helaan, inay Somali State maanta xaquuqdooda heshay ahaan lahayd. Laakiin waxaa duflaaliyey, waxaa dhaafiyey waa hal shaqsi oo kursigaa la geeyey oo dadkaasi darab ugu hayo. Soomaaliyana maanta waxaasoo taariikhaheena waxaa buugaag lagu qori karin, waxaanan dhibaato lo xitaa iskuullada iska daa kuwa maamulada madaxa bannaan, xitaa dad Soomaaliyeed waaye sida Puntland iyo Somaliland oo kale manhajkeeda laguma qori karin xitaa dagaalkii 77-ka iyo dagaalkii ya wax aan jirin oo qashin ah oo ah nacaybka ummadda Soomaaliyeed oo ah hebel baa halkaan martay, SDF baa halkaan martay, SNM baa halkaan martay, saasaan ahaan jiray, saasaan oo Soomaalida lagu sii kala geynaya carruurta xataa lagu baraa. Ma soo gelin karaan, sirdoonka Etoobiya gacan ku hayo. Manhajkooda waxaa lagu soo wada daabacaa Etoobiya, muxuu ahaa, Kenya iyo waxaa lagu soo daabacaa Etoobiya. Waxa aan ku sheegaya waa wax xaqiiqa. Haye, marka waxaan isweydiisaa markaa Soomaaliyay, ninka rajo sugahayow, arigaa laleeyahay meeshaa yaalla ee neefka la qalayaa tahay dhiiggaada cid isweydiinaysa jirin. Waxaa noogu dambeeyey 2006-dii. Haddaa maanta la buubuuniyo la wado maxaa Etoobiya bad kuumaha soo aadeen, caalamka waa la arki lahaa, taariikh baa halkaa ahaan lahayd, magdhow baa laga bixin lahaa Etoobiya. Idinka isku annagu dhibaatadana haysato, dhibaatadii Etoobiya noo geysatay oo dhan lama soo sheeqaadi karo. Waxaa la dhalay marka waa lagu haystaa, waa lagu haystaa. Dowlad mateed madax bannaan, sababtoo siyaasi la haysto ayaa ku haysto. Maxaa loo soo sheeg qaadi laya? Mis weydiisay? Adaa lagu rabaa in lagu hoosgeeyo Etoobiya, dad la raba in Etoobiya lagu xareeyo oo Etoobiya ka mid noqdo. See taariikhda Etoobiya loogu dhigi karaa? Xaalanaan ogolayn, siyaasigaadaan samayn karin, waxaan samayn karin. Waxaa taariikhdaasi qori kara oo iska dulqaadi karto dhalinyaro kacdoon qaado oo DKM qaadato oo dhahda waxaan ahay Soomaali, waxaan ka ahay Islaan, waxaan ahay shiidiid, qabyaaladiid, kitaabka Allah, Soomaalinimo iyo cadaalad iyo sinaan aniga mabda'aasaan aaminay. Kuwaasaa dowlad ah, kuwaa dowlad ka horeysana xaaraan bay ka tahay. Waxa kale ganacsaa meeshaan ka socdo waa kambani ganacsi, mana madax banaanaanid. Berri midaa imaanayo qadaruu saaxiib leeyahay, kambaniga soo maalgeliyey oo adiga madaxweyne ku ah. Kuwa berri imaanayo Dubai buu saaxiib leeyahay. Ogow, waa wayna bahdishay xataa. Ogow, maamul isaga ka mid ah bay keentay. Muxuu ahaa? Ma hadli karo, sababtoo ah waa kambani la keensaday.
Kan kale soo socda isagana nin baa keensan karo. Xaalana la hadlayso dhan kalema madaxweyne Soomaaliya kama noqon karo labadaa dal aysan keenin. Qatar waa inay ku keentaa oo lacagta la dhaha bixi, ninkan noo keen. Xalana ay dhahdaa ninkan Dubayna noo keen. Ninkan marka isaga ganacsigiisu ku jiraa, wuxuu samayn karaa malaha. Waa nin amnigiisa gacanta lagu hayaba. Diyaaraddu raacayo ayaa United Nationka bixiso oo qaado oo yaana United Nation shaqo ku leh. One day ma noolaan karayo, wuu ogyahay. Kaasaa marka adiga aakharo kusanoo god ku wado kaana shaqaysanayo ninka dhalinyaro, kaasaad weli sii taageersan tahay. Beri baan waxaan ku yidhi dhalinyaro, waxaan ku yidhi dadkan wax tusaya inaydan waxba jirin aan ah Somaliland iyo Puntland 30 sano soomaha baan ku yidhi nabadgelya haa. Waay labadooda ay u heshiin waayeen oo u dhihi waayeen wareedhe dalkan aan badbaadino, madaxweynaha adigana qaado, ra-iisul wasaaraha ama ra-iisul wasaaraha madaxweynaha doorasho aan u galno, mar walbaba ummadda Soomaaliyeed ee mucaaradka oo dhanna aan keenno, inta kale waana soo raacay halkaas. Maxay u dhihi waayeen baan ku yidhi dadka oo tusi jiray. Ma dhihi karaan, hooyadoodna kuma dhacaan baan ku yidhi. Saasaa loo kala haayaa. Waayo waxaa la rabaa in horta kuwan culeyska waxaa laiskugu geeyey oo qaraxa la geeyey koonfurtaasa xoogo madaxa yarataa taagaysay oo dad wada kuwan kale waa qabiilo gooni oo miir ah oo hoggaanka ogol waayo, Ethiopian oo hoggaansamo waxbana ka sheegi karin, madaxna ay u tahay. Laakiin kuwa yarta madaxa qaadaya oo diidanaa waa kuwa Etoobiya Soomaaliya jooga, Muqdisho koonfur joogta. Kuwaana waa waxa dhibaatada iyo cadaabta iyo loo geeyey loo gumeeyey wey, dhibaatada ee qaraxa ugu socota wey. Iyagaa marka qabka laga tirayaa. Markii qabka laga tiro kuwan kale iyaga way xaraysan yihiin, hadalba ma keeni karaanba. Isha inaanan been kuu sheegaynin, iga wallaahi iga bilaahi iga tallaahi tahay, owraalka Etoobiya Buuhoodle ka soo galo iyo ciidankeeda ma Puntland baa iska celin karto? May. Shacabka hub ma haystaan, ma iska celin karaan? May. Niman baa u haayo, adiga kuu haayo, adiga aad u haysato qabiilkugu indha saxaraaday. Somaliland tog Wajaale ciidanka ka soo galo miyuka taa caddaynteeda waxaa ku ah waa kaas Somalia State inta lasoo diray ciidamadii jaajuusinta u shaqeynayay 200 oo qof ka dilay, 500 nuu dhigi kari waayo. Ma garata? Waa saaxiib la siiya Etoobiya. Marka kuwa iyaga waa laleeyahay in xaqiiqda isu sheegna waayo. Xaqiiqda qofku markuu isu sheego ayuu xal helaa. Waa bisil yihiin. Hiiraan way kor fadhiyaan, nuuma dhihi karaan. Gedo way kor fadhiyaan, nuuma dhihi karaan. War waxa ku haray waa Muqdisho, waa Muqdisho. Muqdishona maanta ninkii iska lahaa 6 saacadood u xirnaa aeroboortka oo ad arkaysay waxa uu ka sameynaya iyo sida uu leeyahay. Yaa kuu duleeyey marka intaas oo dhib dulnimada? Yaa ku baray? Waxaa ku baray Deni, waxaa ku baray ninka la yidhaahdo Muuse Bixi iyo Ciro hadda ku ah madaxweyne. Maxaa ku baday? Waxaa ku baday kuwan iyaga madaxweyneyaashan South West ku dar. Yaa ku baray Hiiraan West? Yaa ku baray Jubbaland? Yaa ku baray Xasan? Laakiin adi waxaasoo dhan maxaad u arki laadahay? Kaasaa kula qabiila. Waxaa lagugu xiray mabda diin iyo ilaah ku ah oo ah qabiil. Nolol ma ku hayaa? Maya. Xorriyadda maanta aad haysato iyo xorriyadda aad haysato iyo sida aad u hadlayso iyo dalkan madaxa bannaan ma haysanaysaa? Ma haysan doontid. Waxaad noqon doontaa shacabka Etoobiya, waxaad noqon doontaa shacabka Kenya, sida haddaba dad shacab annaga ay nooga haystaan. Xor ma yihiin? May. Kuwa Kenya iyaga xor ma yihiin? Maya. Kuwaasaaba yar dhaamo leer la siiyo layidhi waxaa rabtaan inta siyaasiyiinta iyo xor iyo laga yar dhigayba. Soomaaliya waa isgumaysanaa, waxaanu gumaystana wallaahi bilaahi tullaahi tanuuxi inunoo adeegsa. Waanana fahmay, waanana fahmay. Haddana Xamaraa la helay bis oo waxay inta kaleento waa la haystay. Waxaa noo gumeeyey dadka madaxdan tuugada ah ee u shaqaynayso muxuu ahaa Etoobiya iyo Xalane ee la keensaday ee Dubai lacagta laga siiyo iyo Qatar. Kulligeen fiiri, ma tagi karaan meel kale, ma aadi karaan. Xasan xaguu joogaa? Waa Dubai.
Yaa xukumo Deni Dubai? Yaa xukumo Axmedow Dubai? Yaa xukumo ninka la yidhahdo Dubai? Yaa xukumo Xalane? Sirdoonka reer galbeedka u shaqeysaa, iyaga lacagta bixiyaan oo ey lasoo diro. Ma ka xoroobi kartaa? Yes, way soo martay meesha la yirahdo Iiraan. Sheekh Shaahid, Boqor Shaahid ninkii la baxay iyo dowladdeedii noocaas oo kale ahayd. Turkiga noocaas oo kale u ahaa. Kacdoonkii Ataturki baa dhashay Kamaal Aturki. Kana waa kuwan hadda haysta maarata kacdoonkii Iiraan ayaa dalka saaray. Markuu dalka sidaa noqdo, sidaa lagaa rabaa noqoni. Midda ugu dambeysa noo hadhay xaniyaha lahayd Muqdisho waaye. Muqdishona yaa maanta gacan ku dhigay? Gacanaa lagu dhigay, sida maamulada gacan looga dhigay, sababtoo ah nin baa la saaray. Hadda Somali State yaa xukumo? Qofka Soomaaliga wuxuu malaynaya Axmaar inuu xukumi doono. War Axmaar markuu xukumi doono, nin Soomaali ah oo Axmaar ah ku xukumi doono. Somali State yaa xukumo? Mustafa xukumo. No ma dhihi karaa qof Soomaali ah? May. Isaga yaa xukuma? Axmaaraa xukunto, Etoobiya hoosta Allah. Waa isku mid. Deni yaa xukumo? Etoobiya xukunto. Yaa xukumo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa hadda ciraa noogu dambeeya? Etoobiya xukunto. Yaa xukumo South West? Ciidanka Etoobiya xukunto. Madax banaanida aad tahay maxaa tahay marka? Yaa xukumo Jubbaland? Kenya xukunto. Intaa iyada banaanka laga dhigay, xagga Kenya la raaciyay. Meesha yarta ee noo hadhay Muqdisho ahayd. Muqdishona maanta Etoobiya xukunto. Yaa ku xukuma adigana? Xasanaa ku xukumo. Xasan yaa xukumo? Etoobiya xukunto. Just waa calankoo la qaado, Addis Ababa la geeyo bas, saasa ahaanaysa. Kuwana waa laga takhalusaya, kuwo kalaa la keensanaya sida Mustafa oo kale daacad u ah. Intaasaa ku hadhay. Intaasna waxaad la ku aragsiin ku tusi waayey waa qabiilka Ilaahay aa ka dhigatay. Waxaa tagtaa ninka dhalinyaro ah ee Puntland ku nool, markhaati bay iga yihiin. Ninka Hargeysa ku nool markhaati bay iga yihiin. Jigjigay tagaan, way tageen. Dulinimadii Soomaalida ku nooshahay waa aragtay. Airportkoodii xitaa ma geli karaan, xataa shaqaale kama noqon karaan, waa dhulkoodii. Axmaarka xunka ee ninka Soomaaliga ah ee Jigjiga ku nool guryaha u dhisayo, kabaha u luujitinayo, ayaa ka awood badan ninka Soomaaliga dhulkaas leh, kana sharaf badan, kana cisiisan. Laakiin Muqdisho noogu dambeysay, Muqdishona maanta ay xarootay. Kan kale imaan doonana mid Xasan kasii xag jiraa imaan doono. Maanta ayaa xarigga ah iska jari karaa, waxaana iska qaban karaa. Haddaad moodeyso inay Etoobiya ku xukumin, way ku xukuntaa. Midii ugu dambeysay Muqdisho waaye. Meeshii noo dhaqaaqaysa Muqdisho ahayd, meeshii intaasoo dhibi ugu dhaceysay Soomaalinimada Muqdisho ahayd, meeshiina maanta la aasay. Sidaa gacanta ugu dhigay, u fiirso. Xasan hadda muxuu u sameynayaa? In Axmedoobe loo soo qabto, soo maha? Axmedoobe hooyadeed kuma dhacdo Etoobiya, Kenya ilaalsanayso. Intaasuu garan layahay. Intuu maanta isu dulleynayo, axmaarka ugu duubinayo, dhibkaas u marayo, sharaftirada u marayo, ciqdigiisii iyo sharafkiisii iyo dowladnimadiisii iyo calankii Soomaaliyeed oo ugu tumanayo, waa intaas. Intaana xitaa wuxuu fikri layahay, war xitaa haddii Etoobiya aadayso, Kenya aadaysaa. Kenya hortaagan. Kenya Itoobiyana 60kiiba heshiis u yaallaa, xeer baa u yaallo loo wada saxiixay, reer galbeed u saxiixeen, oo ah intaa anigaa iskale, intaana adigaa iskale, waxaa intaa ka samaynaysa adaa intaana iguma soo maqaansan kartid. Maanta ayay talo kula gaabata. Isagana marka maxay ku samaynayaan? Intaasoo sharaf darro u sameyn Xasan, wallaahi bilaahi tallahi taruux, way ogyihiin inuu dhacayo waqtigiisana, way ogyihiin markuu abiyo noqdo korontadu ka dansanaya xitaa korontadu ka dansan. Soomaaliya waxaa la ogaaday 30kii sano khibraday heleen caalamku iyo kooxda Etoobiya la wado in loo xareeyo, Laba xabbay ogaadeen bis, waa labadana dishay haddaan nahay Soomaaliya, nabadana noo diiday, ummadda Soomaaliyeedna u diiday. Waa kow, qabiilka oon Ilaahay ka dhiganay. Labo, nin Soomaaliyeed ayaa madax lagaaga dhigayaa, ku muuro duugayo, Etoobiya kuu wado u ah wakiil ayaa madax adiga siyaasi ah lagaaga dhigayaa. Maxaad u arki laadahay waxaan aan kuu sheegayo dhan? Okayaalahan cagaarka ee kugu jiro ee qabiilka ah, okayaalahan iska turin, dhahda caadiga ah ku fiir waxa aan kuu sheegayo. Labada dunida maanta adduunka ay ogaatay 30kii sanana ay dhaxashay oo Soomaaliya, adigu wax ma qortid, adigu waxa cilmi nimanka Xalana fadhiyo waxa ay ogaadeen labo arrimood oo u sahlayo in adiga lagu xukumi karo Soomaaliya haddaad tahay, waxa danana lagaa samaysan karo, dalkaadana lagula wareegi karo, Itoobiyana macquulgal ay ku tahay in lagugu wareejiyo. Labadaa maxay tahay marka? Waa qabiilka oo la ogaaday inaad Ilaahay iyo diintaba iyo Ilaahayba, Ilaahay inuu ku yahay diinta hadaa xataa aad ka jeceshahay. Midka labaadna waa maxay? Nin Soomaali ah inuu hub la siiyo uu ku qabsado, kaa un la xukumo bis. Nin Soomaali ah inuu kaa adag yahay haddii madax lagaaga dhigay, sababtu kaaga adkaanayana waa labadan la helay oo maxay tahay? Inaa qabiilkaas qabiilkaadi inuu yahay oo qabiilka kale ee Soomaaliga aad ku xumaynayso. Ninka siyaasiga ah ee tuugga ah ee khaa'inka ah ee Ilaahay ka furtay ee maanta la rabay inuu ma aragtay aad qabri ku ogaato, isagaasiito inuu adigu kuu fiican yahay ood ogoshahay inuu ku maamulo oo uu ku gumeeyo, Itoobiyana ku hoosgeeyo, sida Soomaaliya State oo kale. Ninka fadhiyo 9 milyan oo qof aa hal nin haystaa, laakiin ninkaa hadduusan haysanin 120-ka milyan oo Etoobiya ma haysan karto haddii ciidan noqdaan xitaa. Waa la ogyahay Soomaali inaan la haysan karinna, waa la ogyahay dagaala lagu haysan karin, laakiin qaabkaa waa qaabka lagu haysan doono. Waa tijaabadii Etoobiya ku guuleysatay Soomaaliya State inay gacanta ku hayso. U fiirso, Kenya xataa la baray oo weligeed samayn jirin. Fiiri Kenya oo dadka ka adkeyd, waxaa la baray oo loo sheegay, labadaba Ingiriis sirdoonkeeda ka shaqeeyo, la yiri yaa ahaan jiray Gaarisa ninka haysto ama ninka maayarka Kenyaan baa ahaan jiray, laakiin wixii waa laga daayay, nin Soomaaliya baa loo dhiibtay, hadda Soomaalidii baa loo dhiibtay iyadana. Marka khidadkaasaa la helay. Haddaba marka laba istaraatiijiyad baa socoto Soomaaliya ku socoto, waa kambani ganacsi Soomaaliya, dad naga lacag badan oo naga taajirsan ayaa gacanta ku hayo Etoobiya u wado. Annagana waxaa naloo adeegsanayaa ninka ugu xun caadaqaataha ee dulliga ah ee marka xornimo iyo madax banaani la raadinayo surka laga jaro, kaasaa adiga maanta ku ah boqorka keliya eed aaminsan tahay, qabiilkana kaaga dhigay. Halkii meele noo dhadhaqaaqaysay Muqdishoay ahayd, Muqdishona maanta lasoo afjaray. Hami taariikh aan Etoobiya gaarin ayay maanta gaadhay inay airportka haysato, madaxtooyadan haysato, ciidankeeda, ciidamada Soomaaliya looma soo dhaweyn karo la dhaho. Heerkaasa maanta Etoobiya gaadhay. Yaa kaaga dhigay? Ma Etoobiya kuu timid? Maya. Mataangeedeeda ku yimid? Maya. Waxaa kaaga dhigay kan adiga maanta madaxdaadu haysato ee isagana xukumo Xalane, Dubai iyo Qatarna lacagta soo siiso, madaxweyne kaaga noqonaya, kaa shaqaysanaya ganacsiga, kambaniga ganacsiga Soomaaliya ka socda. Marka 100-ka sane ee isbedela ee dunida ayaa maanta socda. Tii Ilaah waa meel, midii dunida maanta jeexayso. Dagaalka bariga dhexe ka socdo waa dagaalka cidda xukumi lahayd 100-ka sano, haddana Carab ma iska dulqaadi karaan baa ka socoto oo sharafkooda iyo cizigooda ma soo laaban doonaa? Maya. Dagaalka labaad ee soo socdo adigana lagugu wado Waa kii adigana ku gumayn lahaa ee Etoobiya ku hoosgeyn lahaa. Adoo sidaadaa ah, nin sidaa kuu xukuma ayaa calanka Etoobiya la suri. Hadaad moodaysa Etoobiya inay ku imaanayso, kuma imaan mayso. Meelaha dhanna sida Somali State ciidamada federaalka Etoobiya ka shaqeyn doono. Just inta lagu soo ogolaado waa intaa. Maanta marka istaraatiijiyadaas ma diidi kartaa? Yes. Marka labadan nashqad baa socoto. Haddaa nin Soomaaliya qof gabar iyo walad, war wiilka Soomaaliya waxba kaamaysta, dhul baa wada leedihiin, berrina waa wada gumoobeysaan. Xornimada maanta aad ku ciyaaraysaana banaanka taallana sidaa tartiibta abaa lagaaga siibtay korontada. Maanta ba laga yaabaa, maanta maxaa ku badbaadin karo? Kacdoon baa ku badbaadin karo. Kuwan maxaa kaa ku karo? Kacdoon iyo kitaabka Ilaahay oo aa qabsato, dhahdo waxaan ahay DKM, dhalinta kacdoonka midnimo, waxaana kacdoonka shacabka, kitaabka Ilaahay, Soomaalinima, cadaalad, sinaan, sideed qabyaaladiid iyo kitaabka Allahan qaatay. Intaasaa maanta ku badbaadin karto. Waad muddo haraadaysaa, tuugadan waa cararaysaa, xalna waa cararaysaa. 30kii sano wixii intaasay ku dhan tahay. Way soo martay Tigre, waan kaga soo sheekeeyey. Iiraan way soo martay. Intaasaad maanta ku badbaadin kartaa. Waa 100 wiiloo naftooda u hurto, gabdho oo taariikhdana buwaagta lagu dhigay, aakhirana jannada galo. Sababtoo ah waxaanu iska dulqaadayaa dulmigan, cadaalad daradan dalkiisa lagu soo duulay. Etoobiya maanta kugu soo duushay, waana ku haysataa. Yaa Etoobiya ah? Madax maamul goboleeda dhan baa ku ah, ayaa ragga haysto ee gacanta kugu hayo. Ragga masiirka maanta Soomaaliya ka taliyo ee magaca Soomaaliga qabiilka adiga aad u aragto, kaas iyo Etoobiya maanta waa isku mid. Kaas ma maalinka ka takhalus, intaas ka takhalusi kartaa. Waa diiday, waxaa lagugu samaystay xitaa toddoba gabar baa maanta waxay soo weydiisay, waxay igu tiri oo dhalinta ka mid, wiilka Mucsidow, waxaan moodayay tiri in arrintu ay tahay tiri Etoobiya un iyo xalin ay madaxdeena bes haysatee, ilan waxyihii xataa way dhex galeen bay tiri, ciidanka booliiska dhex galeen bay tiri, militariga dhex galeen bay tiri, meel walbaa la dhex galay tiri oo gacanta lagu haya. War 10kii qof ee Soomaali ah oo meel ku kulanta xitaa waa la haystaa, waa la haystaa. Kuwa dhalinyarada ah ee tiktokleyda ah ee magacyada dhaadheer leh, maxay candhi iyo waxaa lagu mashquuliyey muxuu ahaa inaysan dhalinyarada waxba u sheegin. Lacagaa lagu siiya, qaar baa kaniisiinta lacag lagu siiyaa, faafaan iyo wadan lah. Iyaga qudhigooda waxaa lasoo geliyaa, waxaa lagu soo kooxo kale intaa lagu sii samaystay, NGO ayaa ka shaqaysto xalna joogo barnaamijyada iyaga dhexdooda ah, kuwa gaalada ah Soomaaliga noqday iyo waxaasoo dhan baa la wadaa. Isku soo wada dub, waa bisha Ramadaan maanta. Bisha Ramadaan Ilaahay ma usoo laaban kartaa? Ma qaadan kartaa kitaabkiisa Allah? Kacdoonka shacab kitaabka Allah ma ka qayb qaadan kartaa? DKM ma noqon kartaa? Waad xoroobaysaa, xornimadaadana way soo laabanaysaa. Labada mabda baa socda. Shanta Soomaaliyeed 2006 ayaa soo galay. Wallaahi bilaahi tallaahi talnuux, nin weyn baan waxaan soo sheego dhan waa la arko. Sirdoon qaran ahaa inay 2006 20 Xasan dowlad ka dambeyneynin. Hadalkayga caawa ii dhegeyso. Haddaad moodeyso adiga qabiilkaada inuu imaan doono, wallahi waa dhunsantahay, wabillahi waa dhunsantahay, waana ku xaqiijinayaa. Xasan wuxuu isku dayayaa in intii Muqdisho ahayd xaniyaha hadda isaga uu ka siibay lagama sii deyn doono Xasan. Xasan waxaa la dhihi doonaa doorashada gal, doorasho xoogna qabso, intaa kale annagaa gacan ku hayno, wax kaa galina ma jiraan. Xasanna doorasho iskii ah buu halkaa ku magacaaban doonaa. Muqdishona hadda markuu kan ninkan tago wuxuu sameyn doonaa doorashooyinkii deegaanka oo dad beebeen oo dadka la marin habaabinaya raaxa Muqdisho oo Banaadiri la yidhaahdo ayaa la sameyn doonaa, dadka lagu qaboojin doonaa. Ka bacdina maxaa dhacaya? Xasan doorashada afartaa kaleenta adiga gacanta noo soo geli waaye. Galmudug, Hirshabeelle, Baydhabo iyo Muqdisho, afartaa maamul, afartaas meelood gacantaada noo soo geli waayo. Doorashada dambana Xasan adi intaa dowlad ka noqo, inta kale iska daa, gacantanada ku jirtaa. Kuwan qayqaylaya waxaa siitano shib dhaha la dhahaya. Ka bacdi maxaa dhacaya ma garan. Iyagana waxaa la dhihi kala gogo'a bes, kuwan hala xareeya la dhihi. Marka kuwii hore oo banaanka yaalay, Somaliland, Puntland, kusheeg, Jubbaland, kuwa waa la xareeyey, waa la xareystay. Kuwaana nin baa u haayaba. 2026-ka dhammaadkeeda marka taangiga Etoobiya soo geli doono, ciidamo military federal baa la sameynaya bas. Etoobiya haddana laga mideeyo oo laga saxiixday inay amniga dhan wareejiyeen. Markhaati baa ka tahay ninkii ahaa habeen dhowtu jiifay Ciidamada Etoobiya mil federaalka ah waa lagala wareegay Soomaaliya. Marka maxaad ku dooni doontaa xornimo 100 sano? Soomaaliya state sideeda xaniyaha lagaa siibay. Maalinba koox baa bixi, waa lalayn, 6 milyan baa baxayso, 1 milyan oo qof baa kacday, baa bacday, wax isweydiinaya ma jirto. Laakiin maanta 100 wiil iyo 100 gabdhood oo Muqdisho noo kaco oo waxaan iska dulqaada, hadday dhintaana waa ehli janno. Ilaahay kitaabkiisay qaateen, Soomaalnimo, cadaalad, sanashiidii, qabdii, kacdoonka shacab, kitaabka Allah. Hadday taariikhdana buwaagta lagu qoro, ma garatay, oo taariikhda Soomaaliya galo, hadday dhintaana jannadooday galo. Maanta ma dhimanaysa, waxa ku dhimanaysa ma garanaysid, ma garatay. Maantay kula taalla labada mabda baa Soomaaliya ka socda. Intaasaan maanta nagu badbaadin kartaan. 2500, 2026-na DKM baa dhulkaasi qabsanayso. Haddaad maanta intaa nagu badbaadiso, taariikhdana ku xusayso, Soomaaliyana qarankeeda kusoo noqonaysaa. 27-kana shanta Soomaaliya baad midoobaysaa. Waayo shacabka Somali State way arkayaan inaad kuwaan iska dulqaatay, iyagana way kacayaan, way iska dulqaadayaan. Taa haddaad diido, militariga waa lagaala wareegay amnigiis. Markhaati madaxtooyadaad ku arkaysa in lagu saxiixay taliyihii militariga Etoobiya sodoonkii qab hooshoos qalinka lagugu xadayaa. Ciidankii baddana waa soo gelayaan. Markuu hadda tago Abiy bisha saddexaad waad ku dhex arki. Haddaa i diido maalinkaas un inta ku hadhay kac. Maanta intaasaa lagu fila kacdoonkaas. Cabsida ay ka qabaan DKM iyo kacdoonka dhan way seexan la'yihiin, way hurdi la'yihiin, way ogyihiin mabda'a keliya ay hortaagan maanta ee dalkaani ka badbaadin kara inuu ka wallahi cid kale ka badbaadin kara inaan jirin. Xariggii Ilaahay oo aan qabsanay, Ilaahay oo aan isku xirnay iyo kacdoonka dhalinyarada. Haddaad diido, 100 sano iyo godadkay kugu qaadan doontaa sida Falastiin, sidaasaana ahaan doontaa. Dhiiggaadana cid isweydiin doonta malaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Allah weyninka aamina awood leh, Soomaalinima, cadaalad, samaashidii, abaaladiid kitaabka Allah.